Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Mustafa Cagjar oo guddoomay waxoogay qaraamaad ah oo ay ku yuubtay shirkadda Dahabshiil, huwantii Laascaanood oo ay ka dhex tolatay iyo qaylada oo dalluuntay, maleeshiyaadkii laga diray Buuhoodle oo afweynta goostay, qaar ka mida garaadadii Dhulbahante oo sheegay inay u gurma doonaan Jigjiga iyagaan cirkana joogin dhulkana joogin, xildhibaan David Williamson oo ku dhawaaqay in Somaliland xalay dhalay ka tahay dagaalada Laascaanood, dadkii reer Jigjiga oo ku tilmaamay ciidamada dabdamiska Somaliland qaar xasladay, Booland oo col u dhurtay seerimada ay la wadaagto Belarusiya, Bilaadamiir oo u sahay qaatay dalka Turkiga, wasiirkii maadhka Soomaaliya oo ay ku dhacday hargamaran sidee hawli kama tegin habaarna u dheer, iyo weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo laabta u sii daayey doorashada ururada siyaasadda. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dagaalkii shalay ka heelimaasay duleedada magaalada Laascaanood ayaa sheegaysa inay halkaasi ku allaysteen inta la hubo 34 qof oo la bitiyey in 22 ka midihii ay yihiin beesha Caligeri Axmed. Haddaba dad ku sugan magaalada Buuhoodle oo aanu xidhiidh dadban la yeelanay ayaa noo bitiyey in dhaawaca laga qaaday gudaha magaalada Laascaanood uu kor u dhaafayo ilaa 70 qof oo madax madow. Waxay tibaaxeen in ilaa haatan lala yahay meel ay ku aayoodeen saddex qof oo markii ugu wardambeysay dagaalka kula jiray ciidamada Somaliland, kuwaas oo aan ilaa iminka lahaynin raq iyo raad midna. Qaar ka mida waxaa la sheegay inay aleenadooda gacantu dhacayaan oo aan la qabanaynin, halka qaar kalena ay aleenadoodu xidhan yihiin ama ay yihiin lama heli karo iyo wax la mida. Waxay damuuniyeen dadkaasi inuu dhintay sarkaal sare oo watay ciidamada beesha Caligeri, halka uu sidoo kale gaadhigiisii la dhacay taliya Cabdimadoobe isagoo ka bibanaya ciidamada Somaliland oo markaasi daba ordaayey. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa inaanay halkaasi waxyeello ka soo gaadhin hebelkey Cabdimadoobe, gaar ahaanna isaga iyo ciddii gaadhigaasi la saarnayd. Geesta kale waxaa la sheegayaa inay magaalada Laascaanood iskaga baxeen dhammaanba garaadadii beelaha Dhulbaanta ee guddidii cusbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo weliba odayaashii musdambeedka u ahaa beelahaasi. Waxaa kale oo la sheegayaa inay iyaguna gudaha ceelka Laascaanood iskaga yaaceen haweenkii, carruurtii, maxastii, maatadii iyo dadkii jilicsanaa ee hore uga qaxay magaalada Laascaanood kuna aayooday ceelka Garoowe, kuwaasoo dhowaan mar kale goobtaasi uga soo jalbaasiyey nolosha adag iyo colaadaha ka helimaasay isla Garoowe. Barbarka kale waxaa isagana la sheegayaa in lagula eertay ceelka Buuhoodle gaadhigii uu saarnaa qoriga BM-ka ahi, halka wararka hoosena tibaaxayaan inuu ahaa magalooti aan dhacaynin ama tiixaynaynin, kaasoo dhowaan majaa laga soo jiiday looguna toogahayay in bal wuxuun lagaga taro ciidamada Somaliland ee dhan kasta magaalada Laascaanood ka soo kubaareeyey. Waxaa la sheegayaa inuu gaadhigaasi gelin horeba weydaartay magaalada Laascaanood ka gadaal markii ay waayeen kooxaha huwan tahay meel allaale meel ay ku qariyaan gaadhigan iyo weliba qorigii saarnaa, iyagoo ay kooxaha huwan tahay garwaaqsadeen awoodda, aqoonta iyo tayada ay leeyihiin ciidamada madaafiicda goobta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo soo handaamin karaa inay si yar oo fudud ku gubi karaan gaadhigaasi iyo qoriga saaranba. Qaar ka mida kooxaha huwanta ayaa la sheegaya inay garaadada ku qanciyeen in gaadhiga uu qorigaasi saaran yahay uu yahay gaadhi daalay ama howlgabay, sidoo kalena talax gabay, kaasoo uu jaadkiisuna yahay uuraal aan la helaynin birihiisa iyo baanadiisa midna. Waxaa kale oo la bitinayaa in garaadada beelaha Dhulbaanta ay kooxahaasi ku wargeliyeen inuu gaadhigani yahay baabuurtii Midowgii Sofiyeeti mamacay gugii 1940-kii. Waxaa kale oo la sheegaya in garaadada loo sheegay inuu gaadhigani yahay mid ku dhaqaaqaya batrool, islamarkaana lacagta ku baxaysa ay tahay mid aan tiro lahayn. Ugu dambayntii ciidamada Somaliland oo iyaguna si weyn u baadigoobayey una yaahinayay bal inay marun indhaha saaraan goob uu wax ka soo tuurtuurayo gaadhigani ayaa la sheegayaa inay soo duduucday inuu gaadhigaasi markiiba iskaga baxo gudaha Laascaanood iyo inta haysa ama uu iskaga laabto meelihii uu hore uga soo andadaahay. Iyaguna waxaa maanta gabaldhici la arkayey iyada oo laga tirtiraayo ama cartir laga marinayo bandiiradii Soomaaliya ama calankii Soomaaliya ee ku yaalay taaladii halganka beelaha Dhulbaante, kadib markii la isaga soo dhigay soo dhoweyntii loo sameeyey Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Waxaa indhuhu qabanayeen dhallinyaro gadoosan oo majaasi wax marmarinaya, kuwaasoo ku dooday inaanay garanaynin waxay ku dhinteen gebi ahaanba raggii u godgalay madax bannaanida Laascaanood, haddiiba haatan lasoo dhowaynayo dembiilihii ugu weynaa markii Laascaanood la duminayey dhoosha ka qoslayey, kaasoo markii ay Somaliland soo eriday iska soo madoobeeyey duleedka magaalada Laas, gaar ahaana taallada ay u dhiseen halgamayaasha beelaha Dhulbaante.
Waxaa kale oo la sheegaya in durtaba ay muuqatay kala sarrayn iyo u kala abtirin soo kala dhex gashay duulka huwan la yidhi, gaar ahaana beelaha Dhulbaantay, kadib markii la arkay in Oosha Faarax Garaad ay tahay beel ka duwan ama ka sidata beelaha kale ee Dhulbaantay, maadaama uu ka soo jeedo garaadka guud ee beelahaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wararka ayaa intaa ku daraya inay sartu ka quruntay ama arrintu iska magangafacday markii Cabdiqani Maxamuud Jiidhe uu jaantus ku soo galay taalada halgamayaasha beelaha Dhulbaantay ee Laascaanood, taasoo gebi ahaanba soo waldaamisay inay ka wisiisiyaan beesha Maxamuud Garaad, islamarkaana ay dhalan rogaan ama ay midabdooriyaan gebi ahaanba taaladaasi. Waxaa la sheegayaa inay isla soo taageen beesha Maxamuud Garaad la iyo laba kabood oo salka ku haysa, kadib markii ay Oosha Faarax Garaad hoosta soo gashatay Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, kuna tilmaameen inaanu lahayn gebi ahaanba wax eeda. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyaguna waxaa meel hardacaar isa soo tubay ama iska soo madoobeeyey qaar ka mida garaadada beelaha Dhulbaantay, kuwaas oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku caydhoobay suuqii Shufbeelay ee ku yaalay magaalada Jigjiga, xilli futadoodu ka muuqata Buuhoodle. Waxay baroordiiq u direen dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed oo ay eego baryeen inuu culuq celin ka siiyo daasaskii ganacsi ama kabadhayaashii isu yeedhay. Waxay u soo jeediyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadduu wadaad yahay, hadduu waranla yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu gurbood yahay, hadday gashaanti tahay, hadday hooyo tahay, hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu boqor yahay iyo hadduu yahay mid haysta waxoogay uskaga, in looga fadhiyo sidii ay guntiga dhiisha isaga dhigi lahaayeen, isla jeerkaasna ugu gurman lahaayeen dadkii shalay farataagtaagga lahaa, maantana aan iska furin oo iska faydin, kuwaasoo caydh la tuyoonaya. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka London ayaa sheegaya inuu soo tu'saday warbaahinta iyo dhalooyinka la iska arko xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Britain ee u kabayladay sidii Somaliland loogula diidi lahaa aqoonsi ay ka hesho carreedeg. Gavin Williamson oo u dimijaaqay idaacadda Faranji ee BBC ayaa isla soo taagay in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Wuxuu sheegay in waxaa ka dhaca Laascaanood ay dumadooda tahay duulka huwan la yidhi ee isugu qayla dirtay ceelkaasi. Wuxuu intaa ku daray in muhiimaddeedu ay leedahay in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay sii gowdiidaan duleedada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuu tibaaxay xildhibaan Gavin Williamson in Somaliland looga fadhiyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ceelka bahalagaleynka noqday ee Laascaanood, isla jeerkaasna ay ka xaladhiyaan huwanta geeda waaqlaha marya calaasta, maleeshiyada dableyda shuftada jirida iyo duulka argagixiso la yidhi ee isugu yeedhay agahaasi. Dhawaaqan ka soo yeedhay xildhibaan Gavin Williamson ayaa ku noqday duulka huwan la yidhi fallaadh wadnaha kaga taala, taasoo soo duduucday in jalaadkoodu isqoorto baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in tani ku tahay dhabarjab weyn halganka ay ku sheegeen inay kula jiraan Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa habeenkii xalay ahaa cabuudhiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdidii maratuurka ahayd ee ka boqoshay magaalada Hargeysa, gaar ahaana markii ay soo yeedhay dhiiladii ku ogoga lahayd dabkii digamuraasay suuqii Taiwan ee ceelka Jigjiga. Maruu halkaa ka hadlay madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay inuu Somaliland u hayo abaal burah, abaal badhah, abaal buriyo dheeraada. Wuxuu bitiyey in Hargeysi tahay meeshii ugu horreysay ee gurmad kula soo tibatay ceelka Jigjiga, maadaama oo ay fadhiga hayn waayeen. Wuxuu tibaaxay inay Somaliland ka soo dheeraysay dhammaanba qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya oo isa soo taagay amindhi darsocooya ama ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Intaa wuxuu ku daray Mustafa Cagjar inay Kililka Shanaad iyo Somaliland diir iyo duxba wadaagaan, sidoo kalena ay isu jir dameeraan markay ishu dhiig yeelato ama dameero ilmahooda dubtaan.
Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan soo dhaweeyo una mahadnaqo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiir Suleymaan Koore nooga yimid walaalahano Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii walaalnimo ee habeenkii xalay ahaa aad ugu soo gaadheen, maaragtay aad ugu garab istaagteen, oo muujinaya xiriirka walaalnimo iyo dhiig ee ka dhexeeya deegaanka iyo Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in xiriir noocaas oo wanaagsan oo dareen dhaqashaa uu ka dhex jiro labada deegaan, labada deegaankanaga iyo Somaliland.
Dooda kale, xubnihii golaha wasiirada uu burka u tuurayay wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ku dhawaaqay inaanay gurmadka ay sameeyeen ahayn mid looga mahadnaqo, balse uu ahaa wax iyaga dumadooda ahaa. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku amray inay kaba hayladaan, islamarkaa aanay ka gebangaabsan socdaal deg deg ah oo ay ku gaadhaan ceelka Jigjiga. Wuxuu sheegay inuu madaxweyne Biixi soo faray inay usoo kuurgalaan inta uu gaadhsiisan yahay haraawaha dhaqaale ee soo gaadhay dadka reer Jigjiga, si ay Somaliland uga qayb qaadato taakulada dib loogu dhisayo suuqa Shufbeelay. Haddaba deeqdii ugu horreysay ee ka timaada Somaliland ayaa waxaa halahala judhiiba uga soo jawaabtay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil, taasoo kula itaashay ceelka Jigjiga 20 malyuun oo bir ah oo marka sabeena loo rogo Simaad ahaan noqonaysa 370,000 oo waraaqaha Maraykaana. In la wadi jirayba bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ammaan iyo bogaadin ugu garhayay ciidamada dabka bacraariya ee Somaliland, oo ay ku tilmaameen naftood hurayaal ka sheegan bariga qaaradda Afrika, maadaama oo ay soo afmeereen belelkii, oomaarkii, halaskii, hanaskii, holocii iyo halaagii dabka ee ku fidi lahaa gaanka gaan, guri ka guri iyo gawarka gawar, ceelka Jigjiga iyo inta haysa. Dadweynaha reer Jigjiga ayaa ciidamada dadamiska Somaliland ku majeertay aqoonta iyo xeeldheeridda ay u leeyihiin haddiiba ay diga hulaaqdo ama qaraf duur la sudho. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Etoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.